War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in go-aankii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka qaatay dhisitaanka baarlamaanka maamulka Jubbaland inuu ahaa mid ka soo horjeeda dastuurka dalka. Dowladda Puntland ayaa war-saxaafadeedka waxay ku sheegtay in go-aankii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka qaatay dhismaha baarlamaanka maamulka Jubbaland inuu ahaa mid ka hor imaanaya hanaanka federaalka, dastuurka iyo weliba hiigsiga 2016. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya Cabdiqani Bardacad.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tuntay hankii laga qabay in dalka uu helo dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan nidaamka federaalka oo si xura uu dalku ku gaaro. Waxaa kaloo sharci darro ay ku tilmaameen go'aankii ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee uu kaga hor yimid dhismaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, taasoo keentay in maamul goboleedka Jubbaland uu gebi ahaan xiriirka dowladnimo u jaro dowladda federaalka. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed uu si cad uga hadlay qodobka 50aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya farqadii saaca ee ay ku xadgudbeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida war-saxaafadeedkan ku xusan. Waxaana dowladda Puntland ay taageeraysaa go'aankii maamul goboleedka Jubbaland uu ka qaatay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu ku hor istaagayay baarlamaanka Jubbaland.
Mowqifka dowladda Puntland ee codqaadistii baarlamaanka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay si buuxda u cambaareynaysaa mooshinka sharci darrada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu codka ugu qaaday Juun 6deedii 2015 baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in mooshinkaas uu yahay mid khilaafsan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo hanaanka federaalka Soomaaliya iyo hiigsiga 2016. Waxay sidoo kale dowladda Puntland ee Soomaaliya caddaynaysaa mar kale in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhintay dareenkii wadaninimo iyo soomaalinimadii, isla markaana ay dowladnimadii Soomaaliya ee bilowga ahayd 25kii sano lasoo dhaafanaya la yegleelayay ay dib ugu celinayaan Soomaaliya fowdo iyo kala yaac siyaasadeed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u jebiyeen dastuurka federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 50aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ku salaysan mabaadi'da federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si bareera u gees maray dastuurka federaalka Soomaaliya, mooshinkaasna uu ahaa mooshin xaaraan ah. Ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay ilaalinaysaa mabaadi'da federaalka iyo wada shaqaynta maamulada federaalka ee Soomaaliya sida ku cad sida uu qabo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa ca. Dowladda Puntland waxay si dhammaystiran u taageeraysaa go'aankii dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qaatay go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in baarlamaanka Jubbaland uu sharci darro yahay. Dowladda Puntland ee Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa mabaadi'da federaalka Soomaaliya waxay garab istaagaysaa dhammaan maamulada dhisan iyo kuwa dhismi doona si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya.
Cabdiqani Bardacad, Puntland TV,